Si wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada leenahay meel walba dunida ka joogta. Halka inaga daawanaysaan waa Arwaax Media. Daawadayaal, musuqii baahay ee dalaalkii inoo dhuuman hayay ayaan rabaa inaan xogihiisa wax yar halkan idinkula wadaago. Waxaa marba marka ka dambayso lasii helayaa xoga ku saabsan qaabkii Xasan uu badda u bixiyey iyo sida uu damacsan yahay. Shariif Sheekh Axmed ugu dambayn, inkastoo uu aamusnaa oo uu islahaa xogaha in adeerka u ceeb astur, waa uu isxajin waayey. Kama dambays waa uu iskeenay, iyagaa isagaa iskeenay oo hadlay. Waxa ay xoguhu sheegayaan Xasan shirkii Ankara in uu wax badan maldahay. Waxaa taasi tusaale dheer aad ka fahmi karta ay ka mid tahay Xasan markii uu ku soo noqday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa dhacay dagaalkii Dolow. Uu qalalaasihiisii, buuqiisii uu abuuray, Fartaag ayuu soo diray. Waa tii aynu ogeyn. Inaan si dheer oga sii hadla ma rabe ee uu waraaqadaha labada ah ee uu soo daba dhigay ee sheegayay, midna uu lahaa Etoobiya ka cabanayay, midna uu wafdi inuu berri u diray uu ku sheegayey. Iyadoo ay halkii marayso, waxaa dhacday hal mara dowladda Soomaaliya ayaa saddex weji yeelatay. Weji waxay kula macaamishay Masar, weji waxay kula macaamishay Eritrea, wejina waxay kula macaamishay Ethiopia. Shariif ugu dambeyn markii uu hadlay, waxaan dareemaynaa in dalku uu ku sii dhacayo haadaan aanan laga daba tegi karin. Shariif waa ninkii horay u yidhi Xasan doorasho uu qabto iska daaye, wax dowladnimo sheegta xataa inaan loogu imaanin baa halisa. Hadalkaasi haddii uu qof iska wariye ah ama qof iska dhalinyaro ah ama qof waalid oo iska caadifadaysan uu yidhaahdo, waxaa weeye hadal ka macno yeelan lahaa ma ahaadeen. Balse siyaasi xildhibaana, siyaasadda gacanta kula jiro, dowladdii maaragtay dhinac kaga jiro, in uu hadalkaasi ku hadlo horta hadal sahlan ma aha. Waxaa kaloo isagana hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ayaamahanba baraha bulshada aad uga dhex muuqday oo sheegayey in khaladaad badan ay ka dhex jireen dowladda. Xasan oo loo yaqaanay Horsade hadda waxa uu marayaa meeshii ugu xumeyd oo sagxadda ahayd, tugsada weeye caadi ah. Dalaalnimadii xataa waa uu ka dhaadhacay oo wixii uu soo kala gaday ilaa iyo hadda waa ay socon la'yihiin. Ilaan dalaalku waxa uu dalaalnimo ku qaataa markii uu wax kala gado, percentage haddii lagu heshiiyey ama qaymo go'an lagu heshiiyey, waa uu raganimo. Balse Xasan wixii uu soo gaday ee badda Soomaaliya ahayd ee Etoobiya uu u gacangeliyey, ilaa iyo hadda waa ay socon la'dahay. Indhihii Soomaalidu waa ay furan yihiin, siyaasiyiintii waa ay furan yihiin indhahoodii. Marka in uu odayga rafto waxa u dhaanta aniga waan waayey. Waxaa kaloo jiro Xasan baddi uu gaday ilaa iyo haatan Eritrea iyo Ethiopia way isku haystaan. Eritreana waxa ay leedahay waay aad badda oga gaday, Ethiopiana waxa ay leedahay waa inaad baal marisaa heshiiskaas. Weliba uu asaga ordaa u ansixiyaa heshiiskii Ankara. War ma annagaa badda rabno mise annagaana laga rabaa? Horta ninkii xoolaha lahaa ayaa waxa uu u dhaqmayaa nin xoolo rabo. Bal arrintaasi fiiri, masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo qabkii iyo hankii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed maanta xaggee ku dambaysaa? Bal idinkaan idin weydiiye daawadayaal, qabkii iyo hankii ummadda ay sheegan jirtay intay ku dambeeyaan? Qabkii iyo hanka ummadda Soomaaliyeed ay lahayd intuu ku dambeeya maanta? Bal waa kanaya Shariif, ila daawada.
Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysaa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye, wax dambe oo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay, war biyuhu ma intay guraayaan aan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado? Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laalo oo yidhaahdo tayda maahay tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanahay wax suuragelaya inaysan ahayn, mana suurageli karto. Soomaaliduna waxaas waa ka soo daaleen. Dal waxa u dhexeeya waa dastuur, waa heshiis qaran, waa is-aaminaad, waa kalsooni. Haddaad baabi'iso taas oo dastuurka meesha aad ka saarto, dowladnimadu maxay ku taagnaanaysaa? Ma waxay ku taagnaanaysaa hawo qof iyo rabitaan qof miyay ku taagnaanaysaa? Kuma taagnaan karto. Dowlad sideedaba macnaheedu muxuu yahay? Dowlad waxaa waa dadka inay u adeegto. Maxay qabanaysaa?
Amni, waxay samaynaysaa cadaalad, waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo qofka muwaadinka noloshiisa ku saabsan. Intuba ma jiraan. Amnigaan ka warhaynaa, cadaaladaan ka warhaynaa, institutionada shaqadaas qaba lahayna tabartooda meesha hartaa gaartee afkaa lagu dhegay. Madaxweynuhu waxuu symbol u yahay dadka Soomaaliyeed. Waa meesha dadka dhan la rabo inay kusoo wada kulmaan. Haddii kalsooni darro ku aadan madaxweynaha oo shacabka soo gasho oo laga shaafi waayo, oo intaas ay sii raacdo institutionadii dalka u shaqay lahay, kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorto la baabi'iyo, oo dalkii dhan hal qof u noqdo, waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajahay. Arrintaasna waa arrin khatara, waa arrimaha aan ka digayno. Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya, war meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadal ku taagan yahay. Maxaa yeele qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi, caqligu wuxuu sheegaa inaad tidhaa soo fadhiiso, maxaa diiday oo kala doodid oo doodda uga adkaatay? Ma dhicin taas. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabnay in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, waktigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay'adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagareeyo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin, heshiis aan la arkin in laga ansixiyo baarlamaanka. Soomaaliyay qarannimadii mugdigay sii gelaysaa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye wax damboo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay war biyuhu ma intay guraayaan aan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay'adaha dowladda dhammaantood sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tale la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa iri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagoo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhanay xanuun nagu tahay, maxaa yeele waxaa og tihiin dadaalaa naga galay. Intuu raba ha la ekaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay. Dadaalkii marka waa inuu u baqaa, inuu u fikiraa, inuu yidhahdaa see loo hagaajina.